Bismillahi raxmaan raxiim. Samsam, eedan mahadsanta runtii adi iyo guud ahaan warbaahinta, gaar ahaan Warteerka Arlaadi, eedasin kumahadnaga shaqada quruxda badan isin bulshada an haytan. Wallaahi wal eedlan ku xumaadow ini xafiis kumida xafiisyadii guud ahaan deegaanada Soomaalida lanku armiyaay ini warbaahinta faquuqka shal sameeyaan, gaar ahaan warbaahin oo aan arag karo bulsho 5 milyan ibar la eg afjo ka hadalaasa ku turjumaasa ma hayta ini lambar 1 ka dhakadan afkaartii iyo sidii walan fadaayan warbaahintan ka adeegaas ini ka daran ahayti. Laakiin ini fahmi waayaan bulsho intaas la eg luqadii ku hadalaayaan midilaha ku taba ini luqadaasi luqad dastuuri eeto meel kasta oo geega Soomaaliyeed meel kasta xarun dawladeed ee sharci kata in lan ka hadal karo, warbixin ku gudbiyo karo. Haddee dawladdii aan baahan geeka ini bulshadaas intaas la eg luqadii wal ku deersiyo. Ana markiin sheegay runtii haddee intii warbaahinta Arlaadi hambana ku hor warbixino oo TV-da ku bahayan sifaylamaaban fahmi jarna, hata layba bilaawayba in ana fahma anna iyo inta iilamada oo bulshada afkaas ka hadalaasa meelo kale iyo wal ku fahmi karo ama ata Arlaadi iyo TV-da kale afka mayka ka hadalow. Marka haddee dacwadan isun ha ku gudbiideen xafiiska ra'iisul wasaaraha, gaar ahaan afhayeenka Farxaan Maxamed Jimcale. Runtii uuna xildhibaan ahaan hana deertii aragni haddee warbaahinta tin iyo guud ahaanba wala una geeka matalaano kumad ata ini una runtii la socono mar weliba xaaladiyo ku warqabna so hoosen ogaana. Marka xafiiska ma in sheegay, gaar ahaan Farxaan ma in sheegay, haddee ma in malayay waddanka kuma qonaay Farxaan haddee ini waddanka dastuurshay maay maxaa tiriba ansaminyin ma in malayay isweli maba hadeerna. Hadda ma in malayay warbaahin private dad gaar ee leeyinga ka shaqeey jaray weli private is aaminsan yahay laku yaaba. Hadda Farxaan may lahaa xafiis dowladeed roogdo oo guud ahaan Soomaalilanka adeego. Haddee hooba warbaahinto oo af maxaatiri ka hadalaas aad casuumto, number 2 inuu nahay warbaahin af mayk ka hadalaas aad casuumto, haddee dastuurka ka fare, damiirka ka fare, xaqiiqdii may lahaa dacwadaas hoob wal ku jaran runba ata sa unahniin deerti ata ini isu ku hadala bulshadaas intaas leega kolley dhegdiyo ka dhiidi dacwadiis in isu ku hadalo ha ku jawaabana waluna ku sugaanu. Hadda may ka dhiirigeliyey Arlaadi TV iyo TV kasta oo afkan mayka ka hadalowba hadda bulsho badan yan adeega haytan. Hooba TV kasta oo geeka Soomaali ku dhawaaqow dadkuusun adeega la qiimay lambar 1 galaasan, sababtee 25 kala oo warbaahineed oo isku afka hadalahayan percent yaraha ka eedelan weliba intuusumdaas afkaartii ku turjumo. Laakiin isin hadda bulshadaasi ana sheegay ku turjumaasan shaqo eedan faylaha haytan san garab sugno insha Allah. Mayka iyo guud ahaan deegaanadaasayba may ahaa sumcaddii koraan qaaden isin inuusan ilaali xaqanii latin insha Allah.
Xildhibaan, guud ahaan waliba jira xaqiraad badan oo afka laga suubiyow, saaseetana dee dadkii afkan dhaladina horumaryooshay ku gaabiyeen. Masin ku qorshaysan horumaryowka afkan iyo difaacowsha inta?
Haddee afka ma imalayay horumaryo kale man bahana ka hadalow base in baahanyi automatic default in ay lamba afkoo ka samaysan. Haddee may ahaa computerka caadiga eh oo bus tusaale ahaan default iyo English ay software Carabi la kashoba wal yar ku dib default iyo ka nagade lanka oo afkan mayka ka hadalow oo afjii rasmiga aadisa ka barbaaradi ay sa kasta uu luuqad kale iska jey inuu walka gudbi akhiiran wala uusan baahdow inuusan kamaamaada inuusan balaaqadiisa ka cabar yameynadaas afkishay. Marka ma in baahanna bulshada Soomaaliyeed kalena in afkii la bara unina nagana dad afkii ku turjumi karo, dadka deersi karo, ka hadala karo, horumari karo. May ka horumari korne institution badan oo Arlaadi Media oo kale inuu weeldan dabcan oo afkaasay ka hadalaayaan horumariyayaan, saasoo kale xarumo cilmi baaris afka la hormaray unina weeldana, goobo waxbarashada oo deegaanadaasay guud ahaan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo afkan Michael ku ka hadalowna ini afka Michael nagada number 1 wala iyo horumariyayaan. Saasa ma ilaa taa ini bulshada kale ka deersi korno.